لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمسلمين ahaan hal shay haddaynu fahamno waynu badbaadaynaa adduunyada iyo aakhirada, shaki kuma jiro. Qofka muslimka wuxuu guulaystaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba marka uu garto ujeeddadii Ilaahay u abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ula jeeday amba muxuu ka doonayay abuuritaanku abuuray bini aadamka? Muxuu Ilaahay uga jeeday abuuritaanka malaa'igta, jinka iyo insiga? Qofku markuu taa fahmo, xikmaddii Ilaahay kuu abuuray aada garato, adduunyada iyo aakhir ahaanba way badbaadaysaa. Xikmadda Ilaahay inoo abuurayna Ilaahay baa inoogu sheegay Qur-aanka subxaana wa tacaala, oo Rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Macnaa wax kaloo Ilaahay inoo abuuray ma jiro. Macnaa jin iyo insiga waxaan u abuuray inay caabudaan. Fahamku ma aha qofku cibaadadu wax ka xidhaysa noloshiisa adduunyada inuu hagaajisto, oo nolosha adduunyada hagaagidda adiga ku hagaagtad hagaajisaa waxaa kaloo sabab kugu noqonaysaa aakhiradaadana inaad ku hagaajisato. Horta ujeeddada Ilaahay noo abuuray waa licibaadati, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudno. Marka waad garan, waad badbaadaysaa. Ta labaad waa inaad garato Ilaahay markuu ku abuuray licibaadatihi inay tahay xaq Ilaahay kugu leeyahay. Tusaale ahaan, iminka idinku shirkad baa u shaqaysaan amba mas-uuliyiinba aad ka tihiin, heshiis baad la gasheen, xuquuq bay idinku leedahay shirkaddani, waa ilaalisaan, timeka ma habsaantaan. Waxaa laga yaabaa halkaa ka soo gelaysaan attendance in laydin dhigo oo qof waliba saacaddu soo galayo, minutku soo galay inuu saxeexo, waa suurtagal. Waa ilaalisaan. Waxaad ka ilaalisaan shaqadaad kula heshiisay shirkadda inaanay goldoloolo yeelan ee siday ahayd inaad ula timaado, bal weliba qaarkiin inay ka saadiyaan wixii lagula heshiiyey. Heshiiska Ilaahay baa mid walba ka mudan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku abuuray ee uu ku abuuray inaad caabuddo ayaa wuxuu inoo sheegay inuu xaq inagu leeyahay. Xaqa Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa licibaadatihi. Qofka bini aadamkiina dembi uu sameeyuu la yimaado waxa ugu weyn gaalnimada, dulmi uu sameeyana waxa ugu weyn markuu Allaha abuuray dulmiyo. Oo dulmiga adugu waxaad u haysataa un qof aad khiyaamaysay amba aad ka xoog weynta ood jiidhay, laakiin ogow Allaha ku abuurayna inaad dulmiyi karto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga la dulmiyayaa muxuu yahay? Ilaahay xaq buu kugu leeyahay. Xaquu inagu leeyahay waa inaynu caabudno. Saxaabigii Mucaad rasuulku markuu lahaa sala Allahu alay wasalam: "Atadri ya Mucaadu maa xaqu llahi cala alcibaad?" Qaala: "Allah warasuuluhu aclam. Xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay." Labadaas arrin buu rasuulku istaba dhigay. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa waa inay addoommadu Ilaahay caabudaan oo aanay u shariik yeelin. Xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Cibaadana waa lagaa doonayaa, shirki la-aana waa lagaa doonayaa. Markaad cibaado la iman weydo, Ilaahay waa dulmiday. Oo cibaado la-aanta ogow, qofku mar kasta uu cibaado la iman waayo cid aan Alla ahayn buu caabudayaa. Waxaad caabudaysaa hawadaada, waxaad caabudaysaa naftaadu waxay jeclaatay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Marka mar kastoo cibaadada waxaad kaga tagtay ee cibaadadii kaa hor joogsatay ayuunbaad ka dhigatay macbuud aad caabuddo.
Allahna waa dulmiyeysaa ayada xaqii Ilaahay kugu lahaa ayaanad la imanin, amba cid kaleba aada siisay, iyana waa dulmi weeye. Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan, shirki ha la imanin, shirkigu waa dulmi weyn. Macnaha waxaan ula jeedaa qofka bini aadam muslimka ah amba bini aadamka ah markuu garto wixii loo abuuray ayuu u diyaargaroobayaa waxa noloshiisa intuu ku jiro siduu u dhaqmi lahaa iyo waxa ka dambeeya siduu ugu diyaargaroobi lahaaba. Cibaadaduni way soconaysaa maalintaad qaan gaadhay ilaa maalinta aynu ka dhimanayno ee xaqiiqada aynu taaban doonno. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo ayaynu nahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Alyaqiinu huwa almowt. Ilaahay wuxuu rasuulkiisu amrayaa, waxaanay culimmadu yidhaahdaan ummad marka lala hadlayo hoggaankoodunbaa lala hadlaa, ee shaksi shaksi loolama hadlo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, Ilaahay caabud ilaa inta ay kaaga imanayso geeridu. Alyaqiinu, yaqiin baa Ilaahay ku tilmaamay, waa shayga dhabka ah ee qofku uu taaban doono weeye. Waayo waa xaqiiqada, markaynu xaqiiqada taaban doono weeye. Waayo waxaa cilmiga loo qaybiyaa waxaa la yidhaha caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin. Oo imika haddii aan kuu imaadoonku idhaahdo quraaradaa biyo macaan baa ku jira, waa khabar qof looga qaateenaa kuu sheegay. Biyaha halkaa ku jira inay macaan yihiin in kala garan maysid, laakiin waad arkaysaa quraarad inay wax ku jiraan. Waa war dhaba, cid aada uga qaataa kuu yimi, waana aad arkaysaa hortaadii buu yaallaa. Waa xaqulyaqiin, waa sugan yahay. Cilmulyaqiinkuna waa marka dhadhamiso weeye. Marka alyaqiin, wacbud rabbaka, mowtkii amba geeridii baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaqiin inay tahay. Waana dhammaanteen nolosheennan adduunyadu waxay ku dhammaan doontaa geeri, almowt. Haddaba geeridu amba mowtku ma aha mid gebagabeynaya nolosha, laakiin waa kala saare, waa silsilad, laba silsiladoodoo isku laba daaroodoo isku xidhan, oo daaru libtilaa'i waalimtixaan, oo tan aynu hadda joogno ah, oo imtixaankeedu badan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina eegayo bal waxaynu samayno, iyo daaru ljasaa'i waalbaqaa, iyo daarta abaalmarinta iyo waaritaanka. Labadaasunbuu kala saaraya. Waa faasil, maaha fana, maaha geeridu markaad dhimato inaad halkaa kuugu dhammaatay oo aad ku gebagabowday. Taa dadka aan fahamkoodu liita ayaa u qaadan kara. Geeridu waa intiqaal, caalam albarsakh baynu tegaynaa. Ilaa ruuxda waa laynaga saaraa, ruuxdeennu ma dhimato, oo ruuxdu waa makhluuqa mu'abada, Ilaahay wuu abuuray, laakiin haddana way jiraysaa. Waxyaabaa waaray khalqiga qaar baa waara, kuwaasay ka mid tahay. Geerida haddaba aynu wada sugayno iyo noloshan aynu hadda joogno, labadaba Ilaahay baa abuuray, xikmad baanu u abuuray, xikmad darra ma jirto. Maaha sidii dawo dhacday inaad expire noqotay amba cunto dhacdayoo markaad xilli gaadho aada noqonayso, laakiin laga hadhi maayo. Dawada hadday waa la daadinaya amba waa la gubaya, laakiin adigu geeridan kugu timi halkan aad joogtun baad ka tagtay, nolol kale ayaa lagu diyaarinayaa. Laakiin noloshaa dambe sidaad u noolaan lahayd iyo waxaad ku noolaan lahayd waxay ku xidhan tahay waxaad halkan kala tagto, waxaad halkan kala tagto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata. Labaduba waa laba shay oo jira. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaat, Ilaahay waa Allaha abuuray nolosha iyo geeridaba. Mowtku wuxuu u jiraa sida noloshu u jirto. Marka mowtka iyo malaggaa kala duwan, oo dadku inta badan mowtka waxay u qaataan inuu malag yahay. Maya, malakulmowt baa la yidhaahdaa. Malagan ayaa wuxuu ku shaqeeyaa mowtka.
Mowdkana waa waxaa ka qaadaya qof walba markuu malagu ula yimaado ay noloshiisi meesha ka tegeyso, ay meesha ka baxayso. Qof kastoo dhintayna mowdku wuxuu yahay wuu bartay, macnaa wuu dhadhamiyey maaha, xataa muuqaalkiisuu garan doonaa. Xadiidkii qandarada rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, yowm alxasra baa iman doonta, maalinta qoomamada. Bini aadamku qoomamo uu qoomamoodo, waad murugootaa, waad qoomamootaa, laakiin ta ugu weyni waxay dhici doontaa maalinta dadka intii jannada geli lahaana jannada ay ku dhammaadaan, intii naarta ku waaraysayna ila qaar waa laga soo celin doonaa, waa laga saari doonaa, intii naarta ku waaraysayna ay naarta gasho ayaa maxay dhici doona? Mowdka laftigiisii, ilan geeri dambaan dhici dooninay. Waa in noloshan lidka ahayd xayaatada iyo mowdka, waa in mowdkii meesha Ilaahay ka saaraa, nololunbaa hadhaysa markaa aakhiro. Iminka adduunyada intaynu joogno, huwa aladii khalaqa almowta walxayaat, laakiin markaa yowm alxasraha waxaa dhici doona mowdka laftiisaa la dilaya, waa la gowracaya. Sida rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam, waxaa loo soo ekeysiinayaa wan calamale oo qurux badan, kakabash amlax. Amlax waxa weeye wanankan aynu naqaano ee shaf ee daysha iyo cisalka iyo raafaha iyo waxaa madow, isagoo noocaas oo kalea baa lasoo taagayaa meel ahlu naarka iyo ahlu jannuba ay arki karaan. Markaasaa la odhan doonaa yaa ahla aljanna fayashra'ibuun, way jeedaalin doonaan, way bidhaaminayaan, waxaan ma garanaysaan? Haa, qof waliba ila wuu martay oo moolaga ayaa ku sii jiirsiiyey mowdkani, qof walibaba lagu garanaya. Nacam bay odhan doonaan. Ahlu naarka si leeg baa loo weydiinaya, ma garanaysaa? Hayo, waa mowdkii oo wixii Ilaahay nafta kaga qaaday, malaguna ku shaqaynayay. Maxaa la odhanayaa marka? Yaa ahla aljannata khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Waana la gowracaya, fayudbax, geeri dambe oo dhacaysaa markaa ma jiro. Ciddii janno gashayna jannadii ku waaraysaa, ciddii naarta maaragtay ku daa'imaysana way ku daa'imayaan, geeri dambena ma joogto, waayo mowdkiiba waa la gowracayba, fayudbax, iyadoo wan lagu soo shabahay baa la gowracaya. Idan markaa adduunyadan aynu joognaa, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata, waa Ilaaha abuuray nolosha iyo geeridaba. Xikmadda uu abuuray baa Ilaahay ku caddeeyey aayadda lafteeda, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu u abuuray nolosha, wuxuu Rabbi kuu nooleeyey kuuna digayaa inuu Ilaahay idin imtixaamo oo eego kiina la imanaya camalka wanaagsan. Ayukum axsanu camala. Rabbi ma odhan kiina ugu maalka badan, kiina ugu darajada badan, kiina ugu aqoonta badan. Camalka wanaagsan ee qofka camalka hagaajiya ee camalkiisa saalixa la yimaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaraya. Waana adduunyada. Markaa mowdkani ee adduunyadan aynu joognaa nolosheedu waa daaru libtilaa'i walimtixaan. Alxayaatu alxaqiiqiya amba nolosha dhabta ahi waa nolosha aakhiro weeyi, waa nolosha wixii aada doonto aada ku helayso, waataad ku helayso. Sidaa darteed inta badan dadku adduunyada iyo aakhirada waxay door bidaan adduunyada. Waagii baryaba waxaad arkaysaa dadkeennii oo dhimanaya macaari iyo caalamkao dhanba. Adiga laftigaagu ehelkii baa dhimanaya, qaaraad jecleed baa dhimanaya, macaariiftii baa dhimanaya, shaqaalahaagii baa dhimanaya. Yacni si ay usoo socoto socoto adiga ayay ku imanaysaa. Marka adduunyada waa inaynaan ku iloobin aakhiradeenna. Taa macnaheedu maaha iska fadhiista adduunyada, faraha ka qaada, qalimada miisaska dhiga, macnaheedu maaha. Waxaa la diidayaa adduunyadu inay ku ilowsiiso aakhiradaada. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya baa Ilaahay leeyahay. Waxaad ka doorbidaan nolosha adduunyaad ka doorbidaysaan aakhirada, oo aakhiradii ayaydaan muhiimad siinaynin. Walalaakhiratu khayru wa abqa wa asdaqu lqaa'iliin waa Allah. Aakhirana iyadaa ka khayr badan adduunyadan aad ka doorbidaysaan. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa, ilaa safar baad ku jirnaaye Oo waa sii soconnaaye inaynu had iyo jeer alle iska diyaar garowno, waayo xaaladda aada dhiman doonto iyo sida aada u dhiman doonto iyo halkaad ku dhiman doonto midna garan mayno. Maadoo cibaadaysanayaad dhiman doontaa, maadoo Ilaahay xusayaad dhiman doontaa, maadoo adduunyo kale rogrogayaad dhiman doontaa, maadoo masaajid ku jira, maadoo masquul ku jira, halkaad ku dhimanaysaa ma ogid. Macnaha xikmadda laynooga qariyey dee Allah baa og subxaana wa tacaala, oo dee mabaad noolaan karteenba haddii lagu yidhaahdo bil kadib baad dhimanaysaa, amba 10 sanood ama 100 sanood kadib baad dhimanaysaa, way kuu koomi lahayd. Idan qofka muslimka had iyo jeeraale waa inuu u diyaargaroobo aakhiradiisa isagoo shaqaysanaya. Adduunyadan markaad ka tagto laba midkoodunbuu qofku noqdaa, qof saddexaad ma jiro. Markay adduunyada ka tagto laba midun baad noqonaysaa, sida uu wariyey Bukhaari raximah llah, rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ama almu'min mustaraaxun wa mustaraaxu minhu baa la yidhaahdaa, mustariix wa mustaraaxu minhu, qof raaxaystay oo adduunyada iyo hawsheedii iyo dhibkeedii ka raystay oo dee janno iyo wanaag la kulmay. Amba mustaraaxu minhu, mid laga raaxaystay oo laga nasto oo laga raysto. Yaa ka raysanaya? Yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru wadawaab, rasuulkaa yidhi hadda sal alla alay wasalam. Iyo mid ay ka raystaan oo ay ka raaxaystaan oo geeridiisu ay noqoto wax lagu nasto, waxaa ka nasanaya addoommada Ilaahay iyo arlada, dhirta iyo xoolahaba, intaba uu isku daray. Waayo macaasidiisa iyo xumaantiisa ayaa fasaad iyo ciqaabahan iyo waxaan oo dhamme ay ka dhalanayaan. Waayo ciqaabka Ilaahay markuu yimaado adduunyada, qof wanaagsan iyo qof xunba wuu gaadhayaa. Tusaale abaartan kaa soo qaad, waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid a bixin la-aanta sekada. Reer miyiguna uma helana inta badan iyo reer magaaltoona intooda badani inay sekada iska bixiyaan. Waxyaabaha seke la-aanta ka dhasha waxaa ka mid a abaaraha. Wayumnacu alqadru min asamaa, waa seke la-aanta. Laakiin maxay saameynaysaa abaartii? Nooloo dhan bay saameynaysaa, nooloo dhan bay saameynaysaa. Idan markaa qofka muslimka ah adduunyada haysa siinin. Kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin, macnaa noqo, waa amar, noqo adduunyada markaad joogto qof socota ku ah. Imika magaalo aad tagto oonaad cidna ka garanaynin, waxoogaa gariib baad ku noqonaysaa, isdhigan maysid. Amba qof waddo jaraya, safar ah, aw caabiru sabiil. Waayo waxaa waa dhaxdin bay odhan jireen Soomaalidu. Marka idan haddaynu markaa iska ilowno oo adduunyo uun aynu ku mashquulno oo shilin shilin ugee naftu kaaga baxdo oo cibaadadiiba aada la iman weydo, dhibkeeda ayay yeelanaysaa, dhibkeeda ayay yeelanaysaa. Marka waktigaaga qaybi had iyo jeraale hadalhaynta iyo xasuusashada geeridu waa inaanay qalbigaaga ka bixin. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, akhiruu dikra haadimi ladaat, akhiruu dikra haadimi ladaati, macnaa waxaad badisaan hadalhaynta amba xasuusashada ka gooya macmacaanka. Haadim waa qaadic, macnaa macaanka adduunyado dhan waxaa jarayaa waa geerida, geeridu noqonaya. Markaa badiya, markaa mar kasta waa inaad geerida xasuusnaato, xataa haddaad cibaado ku jirto, haddaad ganacsi ku jirto, haddaad shaqada ku jirto, waad xasuusnaato. Laakiin haddaanad geeridaba xasuusnayn oo aada isdhigato, waxaad ogaanaysaa dee adigoo qaflad ku sugan in lagu qabanayo. Marka waa inaynu xasuusnaano. Macnuhu maaha dhimashada jeclow, geerida lama jecla. Rasuulkaa ba yihi kullunaa yakrahu lmowt. Nabiyullaahi Muusa waa kii ka dagaalamayba malakulmowtka markuu nafta kaa qaadaya dharbaaxay, sooma? Idan markaa waxaa loo jeedaa uun inaad diyaar garowdo, waxaanad ogaataa waxa aad ka caado dhigato uun inaad ku dhiman doonto. Haddii qalbigaaga Had iyo jeeraale cibaadada Ilaahay ay ku xidhnaato. Haddii carabkaagu had iyo jeeraale dikriga Ilaahay uu hayo oo aanu sii daynin, iyada unbaad ku dhiman doontaa. Laakiin hadalhayntaadu hadday u badato waxaan adduunyadaada iyo aakhirada faa'iido kuu lahayn, marka aada dhimanaysana waxaa laga yaabaa adigoo balaayo kale ku hadaaqaya inaad dhimato. Marka Allah idin barakeeye, dhammaanteen waxaa inoo habboon inaynu dikriga Ilaahayna badino oo carabkeenna aynaan ka sii daynin, si markay teenna noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala inoo oofsado inagoo Ilaahay xusayna, wa aakhiru kalaamina uu noqdo laa ilaaha ila Allah. Ta kale, qofka muslimka ah xasuusashada geeridu ma dabrayso, iyo inaad aakhiradaadii u sahay qaadato ku dabri mayso, shaqada kaa joojin mayso. Waayo waxaa rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, xadiis macnihiisu yahay: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin aw bicaraqi jabiinihi aw kamaa qaal. Qofka muuminkii wuxuu ku dhintaa isagoo dhafoorka ka dhididaya. Laba sharax bay culimmadu xadiidka saaraanoo qaar waxay leeyihiin qofka muuminkii markuu dhimanaya haddaad aragto isagoo dhididay oo dhidid ka socdo dhafooradiisa iyo intan, waa min calaamaati alxusni alkhaatima, calaamadaha kutusaya qofkan khaatimadiisu inay wanaagsan tahay. Culimada muxaqiqiinta qaarkoodna waxay leeyihiin in qof walba la eegi maayo oo dhib badan bay leedahay. Macnaheedu waxa weeye qofka muuminkii isagoo shaqaysanaya, isagoo dhididaya ayuu dhimanaya. Waayo waxaa la yidhaahdaa maa akala axadu dacaaman khayra min an yaakula min camali yadihi. Ma jiro cunto ka xalaalsan qofku inuu xooggiisa ku shaqaysto. Waana sunnihii ambiyada oo nabiyullaahi Daauud, wayna nabiyullaahi Daauuda yaakulu min camali yadihi, tumaal iyo gaashaamo samayn waxyaabahaas ku shaqayn jiray. Macnaa markaynu geeridiis xasuusinayno hawq ay dadka qaarkood baa intay qalad fahmaan wax walba dhiga, dabadeedna masaajidada ku xaroodo iska dhiga. Sax maaha. Waayo masaajida inta waajibka inagu ah tegitaankooda waa taqaanaa, ina Ilaahay baa inagu waajibiyey oo fardulcayn ama waajib bay noqonaysaa, oo waa salaadihii jamaacada ahaa xuduurkooda weeye, ina waa fardulkifaaya. Mararka qaarkoodna haddaad ictikaafto adaa isku waajibiyey, ma og tahay oo la yimi. Idan markaa Allah idin barakeeyo. Adduunyadana imka si dhib yar baa loo soconaya, geerood aad ba iskaga badan tahay. Sheekh Ibraahim baa yidhi mowdka ka hadalo, aniguna inta badan baa geerida dadka ka hadadla ma ihi. Markaan ku soo socday nin saaxiibada oo garanaysaan baan meydkiisa usoo galay imika, ninkii dhega la odhan jiray, bal meydkiisaan usoo galay cibra. Horena Ibraahim wuxuu igu yidhi kelimadaasaad noo jeedin doontaa, iyadoo practicala muxaadaradu amba kelimaadkan aan idiin jeediyey muxaadara maha cafwan, ayaan dee Ilaahayna tusay subxaana wa tacaala. Idinkuna waa garanaysaan in badanoo mas-uuliyiinta ahaa baa tegey. Suldaan Xaad baa idinka tegey, Maxamed Alooraa idinka tegey, rag kalea idinka tegey, Cajab baa idinka tegey. Intaan garanayo intaan xasuusnay waa badan yihiin. Halkay mareenna waynu wada maraynaa, keligiin dhiman maysaan. Laakiin waxaa waajib idinku ah in ammaanadaad haysaan oo shaqadani ay ka mid tahay iyo ta Ilaahay labadaba inaad ilaalisaan oo aad cibaadaysataan ood Allana ku xidhnaataan. Nabiyullahi maxaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadu way soconaysaa ilaa aad ka dhimato. Marka Allah idin barakeeyo. Waa inaynu dadaalkaa la nimaadno oo aakhiradeennina aanay dayacmin, geeridana aynu ogaano. Dadku caadi waxay u soconayaan si khayr alcaadi ah. Ayaan hore aan nin aan aqaanay oo dhintay baan xabaasha tegay, xabaalahan hadlaye kuwa kale hadalkooda badaa, Baqiici iyo kuwan kale nambarku xabaasha ay siiyeen 25 buu ahaa. Habeen dhaweytaan tago 6000 baabay ku dhowyiinba. Way soconayaan dadku si khayr alcaadiya u soconaya. Marka waxaa inoo wanaagsan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kana rajaynaya inaynu hortagno innaga oo Camal wanaagsan ku dhimanay. Waxaanad ogaataan mushkiladdu ku dhammaan mayso dhimashada. Qabriga marka lagu geliyo, su-aasha intaynaan la kulmin waxaynu la kulmaynaa dammat lqabri, in qabrigu isu tago qac, qofka feedhiisa la isdhaafiyo, xataa walow kaana sabiya. Waa su-aasha ay ka horeynaysaa, waa imtixaan. Su-aashii baynu haddana la kulmaynaa oo man rabbuka marka lagu leeyahay, labada malag waa lagu fadhiisinaya qabrigan yaraad aragtay, Ilaahay baa kala jiidaya. Ilahay waxba kuma cusla, waa arrin qaybi ah oo dhan maysi see suurtagal u tahay. Daliilka sharcigaa sheegay, Ilaahay rasuulkiisaa sheegay, waa inaad qaadato. Waa lagu fadhiisinaya, noloshii way kuu soo noqonaysaa, xataa sanqadha iyo jaanqaadka dadkii kaa dareeray baad maqlaysaa. Waxba kale lagu weydiin maayo, sarkaal baad ahayd iyo ma injineer baad ahayd iyo heerkaa taqaanay iyo man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk. Marka xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaad ku badbaadaysaa. Ixfad illaaha yaxfadka. Haddaad Ilaahay adduunyada markaad joogtay aad xidhiidh la lahayd wanaagsan, Ilaahay isagaa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, cibaadada Ilaahay ilaaliya oo aakhirada had iyo jeer ale xasuusnaan aynu xasuusnaan. Geeridu waa dee iyadu wacdu waagi beri waad arkaysaa, oo aliimaanu bilgeyb kumati waxaynu arkaynaba dee waxyaabaha daran oo dhami waa daarul aakhira. Marka Allah idin barakeeyo. Kole waqtigii shaqadana waa gelaysaan. Waxaynu isku dardaarmaynaa uun inaynu adduunyadeennana cisi iyo sharaf ku noolaano, shaqaysanno, waxbaranno, cilmi sharciga iyo ka adduunyada maadiga aba, Ilaahna aynu xidhiidhkeenna la joogtayno, diinta Ilaahayna aynu u adeegno, muslimiintana aada anfacdaan. Waxaan ogahay inaad anfacdeen. Khayru nnaasi anfacahum linnaas. Waa wanaag dadka muslimiinta in wanaag aada u samaysaan, u shaqaysaan, sharaf wey. Marka waayo annagaa ka faa'iidaysana waxa aa ku jirtaan iyo mashiinada iyo waxaa garaacaysaan, buxuusta markaanu samaynayno iyo duruusta markaanu akhriyayna iyo bahalka aynoo xidhiidhseen iyo internetka aynoo keenteen unba inta badan laga faa'iidaysanaya. Oo inta khayr kale, inta wanaagga ka faa'iidaynaysa ayaa maaragtay Ilaahay idinku anfici doonaa. Inta xumaan samaynaysana, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Idinku horuma haysaan, waa ka dadaasheen, waxunoo badanna inaad ka qabataan. Allah idin abaar mariyo dhalinyaro, laakiin waa la soconayaaye dadaala. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.